Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kheerta waan salaamay meel kasta caalamka ka sugantay reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Walee Muuse dadkii qacbu ka yeersiiyey, dadkii Somaliland necba ee cadow u ahaa, wallaahi dibadda uu soo saaray Muuse. Bac ka dheh halkan, maasha Allah tabaaraka, tartan baaba loogu jiraa ciddii dekedda iyo saldhigga ay Itoobiya wadato meeshii laga dhisi lahaa. Tartan baaba Somaliland ugu jirtaa, maasha Allah. Goboladaaba tartan ugu jira. Waa gobolkii Sanaag oo kule annagaa meel u hayna, annaga agteeda ha yimaadaan nimankaas, halkayga dhistaan, dhaqaalaha iyo wax kastaba halkan ku bixiyaan. Dee reer Berberana waa diyaar, Allahu akbar. Annaguna reer Berbera nahay, diyaar baanu nahay. Abo abo aboy, cabsi cabsi. Dee baddu way badantay, baddu waa dheertahay, meel qura maaha. Khayr baan diri jira saaxiib reer Somaliland, guriga gobonimo, cadowgana ha jabo.
Waxaan halkan taageero mug iyo miisaan leh uga soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tallaabsaday tallaabo wanaagsan oo taariikhi ah oo aan hore loo arag. Wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu shiday malmal. Malmalkii waxaa ku soo kacay gungumayaal ku jiray godad, kuwaasoo u xalaalay wixii Somalilaanta diidanaa ama ka soo hor jeeday, dhammaantood ay soo baxeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii cadowgayagu inoo muuqday, mar haddaannu cadowgayagii aragnay, waxaannu leenahay madaxweynaha, waxaasu waxbay naga qaadi maayaan. Innagu dad Itoobiya lagu cabsiiyo miihin. Itoobiya weys naqaannaa, saaxiibbaynu nahay, haddeer horeynu isu soo marray, waa soo dhowaynaynaa. Dadkii markii hore Itoobiya la dagaalamay, dalka ka xoray, waxay ahaayeen gobollada Somaliland. Maantana waa la saaxiib, waynu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay Itoobiya. Waxaanuna leenahay, waxaannu arkaynay dad nuunuule ama iscasilaya. Waxaannu leenahay dadka nuunuule iscasilaya, Somaliland intaa qura maaha. Somaliland waa fara badan tahay baddeedu. Somaliland u dhitin mayso qof qura, Somaliland midhadh u dhitin mayso. Somaliland way dhaqaaqday, way hana qaaday, cadowgeeduna wuu iska tegayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dalkan wax badan baa loo soo maray, dhib badan baa ka gaadhay. Dhallinyaroy, ha raacina hadallada kutirokuteenka ah ama hadallada cadowga Somaliland ay ku xisaabtamayaan. Intaas waa intaa. Inta kale aan ku daraya waxaa weeye, gobolka Sanaag wuxuu leeyahay bad ballaadhan. Waxaannu leenahay, sidii raggii horeba sheegay, haddaannu nahay gobolka Sanaag, annagaa hayna dhulkay degileed Itoobiya, annagaanay waxba naga qaadayn, annagaa bixinayna. Conqor ilaa iyo meesha la yidhaahdo Maydh gobolka Sanaag baa leh, waa 300 oo kilomitir. 300-daa oo kilomitir, 20 kilomitir aanu ka bixina, waxba naguma aha. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga laftaadu gobolka Sanaag eegi maysid, xagga soo eeg, gobolka Sanaag soo eeg, horumarka soo gaadhsii. Baddaana annagaa hayna 20-ka kilomitir. Madaxweyne, saasaannu ku leenahay. Reer Xamarkana waxaan leeyahay, reer Xamarow, camaa qabteena tamaarinka ku darsannina. Wixii horeynu isla ogeyn, maantana waxyaabaha wadwadaan, waxyaabaha ha ku darsannina. Hadday sidaasii ahaato, soomaalinimadaynu ku kala tegaynaa. Muslimnimo ninkaan kugu wadayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgeshaad bankasantaa dhaama. Waxaannu leenahay, haddaynu soomaalinimada ku kala xishoon weyno, haddaynu soomaalinimada isku ixtiraami weyno, soomaalinimadaynu ku kala dhaqaaqaynaa. Muslimnimo ninkaan kugu wadayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgeshaad magasataa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof.